Sheekh Saalax, nabigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu sameeyey?
Nabigu calayhi salaatu wasalaam aalubeytkiisa qayb ka mida, khawaasu ahlilbeyt, ayuu nabigu kulmiyey.
Sheekh Saalax, ahlubeytku nabigu uu kulmiyey sala Allahu calayhi wasalam kuway ahaayeen?
Faadima bintu Rasuulillaah wa Caliyu bnu Abi Taalib wabnaahumaa Alxasan walxusayn.
Sheekh Saalax, intaa kadib nabigu muxuu sameeyey sala Allahu calayhi wasalam?
Markaasuu nabigu sidaa go' u saaray, go' ayuu sidaa u saaray.
Sheekh Saalax, markaa nebigu xaggee joogay?
Fii beyti Ummi Salama ayuu markaa nabigu joogay, siduu Imaamu Turmidi sunankiisa ku warinayo.
Sheekh Saalax, markaa nebigu muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam?
Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Allaahumma haaulaa'i ahlu beyti, Ilaahow ahlu beytkaygii waa kan, waa kuwan way. Allaahuma dahirhum, allaahuma fadhab canhum alrijs wa dahirhum tadhiira." Ilaahow xumaanta ka tagsiiyo, Ilaahow dahir, buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam way.
Sheekh Saalax, muxuu kulu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam?
Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Udakirukum Allaha fii ahli beyti, udakirukum Allah fii ahli beyti, udakirukum Allah fii ahli beyti." Alaaa maraat buu nabigu ku celiyay. Ahlu beytkaygaan idin xusuusinaya, idinku waarinaya, Ilaahay baan idinku xusuusinaya, ahlu beytkayga ilaaliya wey.
Sheekh Saalax, haddaan rabna nebiga inaan jeclaanno oo xuquuqdiisa ilaalino, maxaan samaynaa sala Allahu calayhi wasalam?
Haddaad doonaysaa nabiga inaad jeclaataan, xuquuqdiisa dhowrtaan, ilaaliya ahlu beytkiisa, ilaaliya.
Sheekh Saalax, muxuu kulu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam?
Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, markuu Xasan iyo Cali bin Cali intuu xumbaaro odhan jiray: "Ilaahayo waan jeclahay, jeclow, qofkii jeclaadana Ilaahw jeclow."
Sheekh Saalax, ahlu beytka haddaan jeclaada maxaan ka faa'iidayaa?
Haddii aad ahlu beytka jeclaato, Ilaahay baa ku jeclaanaya, waa amar, rasuulkaa ku jeclaanaya calayhi salaatu wasalaam.
Sheekh Saalax, ahlu beytka inaan jeclaanno ma waajib baa?
Inaan jeclaano wey, waajib weye inaan jeclaano.